Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 5ta bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 3da bisha Jamaadul Thani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Yurub ayaa isku diyaarinaysa dagaal ay la gashay Ruushka. Dalalka qaar ayaa difaacyo qotay oo miinooyin dhulka ku aasaya. Kuwa nidaamka difaaca ayay dhisanayaan, kuwo kale waxay kordhinayaan maaliyadda ay ku bixinayaan ciidanka iyo difaaca. Waxaa socda abaabul ciidan iyo mid dagaal. Waddamada qaarkood waxayba ku wargeliyeen dadkooda inay u diyaargaroobaan xaaladaha dagaalka iyo in korontada iyo isgaarsiintu ay go'i karto. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda NATO iyo Ruushka ay cirka isku shareerayso. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa xoogaga mucaaradka ee Siiriya oo gudaha u galay magaalada Xamaa oo dagaallo culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamadii Bashaar al Asad ayaa lagu baacsanayaa waddooyinka iyo hareeraha magaalada oo lagu soo warramayo in si weyn dadku haatan bannaanka ay ugu soo baxeen, iyadoo u dabaaldegaya gacan ku dhigidda gacanta magaalada ay ku dhigeen xoogaga mucaaradka. Turkiga iyo Ruushka oo siyaabo iska soo horjeeda uga hadlay dagaalka Suuriya. Xamaas waxay war ka soo saartay hadal shalay ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Booliiska Kuuriyada Koonfureedna waxay kiis qiyaamo qaran ah ku fureen madaxweynaha dalkaasi oo isku dayey in xaalad degdeg ah uu soo rogo. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta dagaalka ka socda waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalada Xamaa oo ah magaalada afraad ee ugu weyn waddanka Suuriya, oo daqiiqada ka hor gacanta u gashay xogaga mucaaradka kadib markii ciidamada Bashaar al Asad looga itaal roonaaday dagaal socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Dagaalada oo gacanta la iskula tegey islamarkaasna si xun la isugu riiqmay ayaa ugu dambayntii keenay in dagaalyahanada mucaaradku ay gudaha u galaan magaalada, waxaana ay sheegeen inay qabsadeen xabsigii iyo weliba garoonka diyuuradaha ee magaalada Xamaa. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in haatan cirka ay ku shareeran tahay, iyadoo ciidamada Bashaar al Asadna la sheegayo inay u gurteen dhanka waqooyi ee magaalada. War ka soo baxay xafiiska howlgallada ee kooxaha mucaaradka ayaa waxa ay ku sheegeen in ay xoreeyeen magaalada Xamaa, iyagoo sheegaya in ciidamadii Bashaar al Asad ay noqdeen wax firxaday, wax la dilay iyo weliba wax is soo dhiibay.
Warkan waxaa xaqiijinaya sidoo kale wakaaladda wararka waddanka Siiriya ee Sana oo sheegaysa in ciidamadu ay dib uga soo gurteen magaalada Xamaa, waxaana ay sheegeen in duleedka magaalada ciidamadu ay ka samaysteen dhufaysyo iyo weliba saldhigyo. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay iyadoo loo naxayo dadka ku dhaqan magaalada iyo magaalada inaan lagu dagaalamin gudaheeda. Abu Maxamed al Julani oo ah taliyaha howlgallada kooxaha mucaaradka ayaa sheegay in dagaalyahanadiisu ay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada. Waxaana uu sheegay in la amray in aan la samayn wax aargoosiya, isagoo dadkan ugu baaqay in ay isdejiyaan. Wakaaladda wararka waddanka Siiriya war ay sidoo kale baahisay waxa ay ku sheegtay in ciidamo gurmad ah haatan ay ku sii jeedaan magaalada Xamaa. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu sii faafi karo. Magaaladan Xamaa waa magaalada afraad ee ugu weyn waddanka Siiriya, waxaana ku xigta magaalada Xumus oo hadda la sheegayo inay tahay yoolka xogaga mucaaradka, oo haddii Xumus ay qabsadaanna markaasi ay noqonayso inay u jihaystaan magaalada Dimashq, inkastoo la leeyahay way adkaanaysaa sida ay ku gaaraan Dimashq, iyadoo dagaallo culus iyo difaacyo culusna xogaga Bashaar al Asad ay samaysanayaan. Dhanka magaalada Xalab oo xogaga mucaaradku toddobaadkii hore ay gacanta ku dhigeen ayaa waxaa la sheegay in mucaaradku ay diyaarinayaan nidaam dowladeed oo halkaasi laga samaynayo ama nidaam maamul. Waxaana la sheegayaa dadka in lagu amray inay dib uga soo laabtaan guryahooda. Shaqaalaha rayidka ayaa sidoo kale loo sheegay in xarumahooda ay ku laabtaan, inkastoo magaalada duqayn ay la kulmayso. Toddobaadkan oo keliya 95 qof ayaa lagu dilay duqayn diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa dowladda Siiriya ay ka geysteen magaalada Xalab iyo weliba magaalada Idlib. Dhanka diblomaasiyadda dagaalka markaynu eegno, aqalka looga arrimiyay waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa war soo saaray goor dhaweyto. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Ruushka ee TASS ayaa waxay sheegtay in Ruushku uu si dhow ula soconayo waxa ka socda waddanka Siiriya, isla markaasna wadahadallo ay leeyihiin xukuumadda Bashaar al Asad ee Dimashq. Waxaa la sheegay in xukuumadaha Ruushka iyo Siiriya ay ka go'an tahay sidii looga hortegi lahaa kooxaha mucaaradka, waxaana la sheegay qiime in lagu samayn doono xaaladda guud ee waddanka. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo goor dhaweyta hadlay ayaa waxa uu sheegay in Iiraan, Turkiga iyo Ruushku ay isku raacsan yihiin hirgelinta heshiiskii Astana. Waxaana uu sheegay toddobaadkan inuu dhici doono kulan. Kulankan ayaa ilo diblomaasi waxay sheegayaan inuu ka dhici doono magaalada Dowxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan wakiilo ka socda Ruushka, Turkiga, Iiraan iyo Qatar, si markaasi loo ambaqaado hanaan dagaalkan ku aadan iyo sidii xasiloonida dib loogu soo celin lahaa waddanka Siiriya ee dagaaladu ay haatan sida weyn uga socdaan. Isla arrimahan, wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa war ka soo saartay dagaaladan imika socda. War laga sii daayey warbaahinta waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay aaminsan tahay in xaaladda iyo qalalaasaha siyaasadeed iyo dagaalada ka socda waddanka Siiriya ay sabab u tahay iyadoo rajiimka waddanka Suuriya aanu qaadan ama uu iska indho tiray dalabaadka ka imaanaya xogaga mucaaradka. Wasaaraddu waxay sheegtay in Turkiga uu qaadi doono tillaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga waqooyiga waddanka Siiriya, iyadoo iskaashi lala samaynayo mas'uuliyiinta arrimahaasi ay qusayso. Turkigu waxaa la sheegay inay ka go'an tahay fulinta dhammaanba heshiisyada ku aadan deegaanada sida loo maamulayo, gaar ahaan dhanka waqooyiga, waxaana ay ugu baaqeen cid walba in ay u hoggaansanto heshiisyadaasi. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Turkigu ma aqbali doono in waxa loogu yeeray kooxaha argagixisada ee PKK iyo kooxaha xiriirka la leh ay waxyeeleeyaan amniga gobolka. Waxaana la sheegay in Turkiga uu wadi doono la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada ku sugan waddanka Siiriya, oo la yiri arrintaasi waa mid cad oo adag. Waxay kaloo sheegeen inay la soconayaan xaaladda iminka ka taagan magaalada Xalab iyo waxa socda ee dagaalkan uu dhalin karo, iyadoo la sheegayo in loo midoobo sidii argagixisada waddanka Siiriya loola dagaalami lahaa. Waa hagaag. Wixii warar ah ee ku soo kordha dagaalka waddanka Siiriya ka socda intaynu barnaamijka ku jirno waan idiin soo gudbin doonaa.
Waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa iyo weliba war culus oo ka soo baxay ururka Xamaas oo looga jawaabayo hadalkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Israa'iil. Laakiin intaynu u gudbin qodobadaasi, waxaan imika eegaynaa waddanka Kuuriyada Koonfureed oo maalmahan qulqulatooyin ay ka aloosanaayeen kadib markii madaxweynaha waddankaasi isku dayey in xaalad degdega dalka uu ku soo rogo. Haddaba wararka ka imaanaya waddankaasi ayaa waxay sheegayaan in booliiska Kuuriyada Koonfureed ay maantay bilaabeen kiiska ku aadan eedeymaha qiyaamo qaran oo ka dhan ah madaxweynaha waddankaasi Yoon Suk Yeol, kaas oo wajahaya in xilka uu ka dego dalabaadyo ku aadan kadib markii la sheegay inuu ku fashilmay isku day uu ku doonayay in dalka xaalad degdeg ah uu ku soo rogo. Koox booliis ah oo baarayaal ah ayaa la sheegay inay haatan guda galayaan laba dacwo oo xisbiyada mucaaradku ay u soo gudbiyeen booliiska, kuwaasi oo ka dhan ah madaxweynaha, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap. Dacwadda ayaa sidoo kale waxay ku eedeynaysaa wasiirka difaaca Kim Yong Hyun iyo taliyaha ciidamada General Park An-su iyo wasiirka arrimaha gudaha Lee Sang-min falal qiyaamo qaran iyo dembiye la xiriira sida ay iskugu dayeen inay ka hortagaan banaanbaxyada iyo rabshadaha waddankaasi ka aloosnaa, iyadoo la sheegayo inay isku dayeen inay ku dhiirigeliyaan madaxweynaha fulinta amaradaasi uu soo saaray ee waddanka xaaladda degdeg ah lagu gelinayay. Waa tahay, wararkii Qasah iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayiis.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Iyadoo Israa'iil ay sii wado go'doominta iyo duqaynta ay ku hayso marinka Gaza, ayaa saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka waxa ay sheegeen in Israa'iil ay geysatay duqaymo kale. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol ayaa soo sheegaysa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil inay duqayn ka geysteen deegaanka Nusret iyo waqooyiga marinka Gaza. Sidoo kale dhanka koonfureed ee Khan Yunis ayaa laga soo warinayaa ciidanka Israa'iil inay ku garaaceen madaafiicda goobta. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza oo telefishinka Aljaziira goor dhaweyta laga sii daayey ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil shan xasuuq ay geysatay 24-kii saaci lasoo dhaafay. 48 qof ayaa ku geeriyootay, 201 kalena way ku dhaawacmeen. Shalay intiina la socotay waxaan idiin soo gudbinay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz oo sheegaya in howlgallada iyo cadaadiska ay wadaan ay dhalin karaan in Xamaas ay u hoggaansanto heshiiska imika la wado, isla markaasna taas ay ku qasbi doonto, sida hadalka loo dhigay, inay sii daayaan maxaabiista. Inkastoo sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters Xamaas ay hanjabaad culus ka soo saartay qorshe ay ku sheegtay Israa'iil inay ku doonayso inay isku daydo inay kusoo furato dadka lagu haysto marinka Gaza in ay layn doonto, ayaa haddana goor dhawata bayaan kale waxa uu ka soo baxay ururka Xamaas. Bayaankan oo laga sii daayay telefishinka Aljaziira ayaa waxaa la sheegay in ururka Xamaas uu sheegay in cadaadis military oo Israa'iil ay isku daydo inay ku soo furato maxaabiista inuu dhalin karo in la dilo ama ay geeriyoodaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay qirteen in lix ka mid a maxaabiistoodii lagu haystay marinka Gaza ay ku dhinteen duqayn ay ka geysteen Khan Yunis. Waxaana Xamaas ay sheegtay in sida keliya maxaabiista lagu soo dayn karaa ay tahay iyadoo loo qaato wadahadal iyo heshiis markaasi lagu soo afjarayo dagaalka.
Waxaana ay tilmaameen in isku day cadaadis militari ah uu dhalin karo in iyaga maxaabiista oo nool la soo dayn lahaa iyagoo meyda laga helo goobaha lagu haysto. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa wararka caalamiga ah ee warbaahinta caalamku ay baahiso ama ay wax ka qorto. Haddaba maanta xubintan waxaynu ku eegaynaa Yurub oo dagaal isku diyaarinaysa. Waa warbixin uu qoray warsidaha Newsweek ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Haddaba maxaa jira? Maxaa cusub? Maxaa ka jira inay jiraan waddamo xitaa bilaabay in dhulka miino ay ku aasaan, kuwa inay dadkooda u furaan dhufaysida gantaalada iyo bambaanooyinka laga hoos galo, kuwo kalena waxayba qaybinayaan buugaag loogu talagalay haddii xaaladdu xumaato in la isticmaalo agabyada buugaagtaas ku qoran sida tooshashka, taraqa iyo weliba waxyaabaha kale ee asaasiga. Warbixintaas uu qoray warsidaha Newsweek ayaynu haatan u gudagalaynaa. Dalalka Yurub ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa bilaabay inay dhidibada u aasaan qorshayaal lagu difaacayo dhulkooda, iyadoo looga digayo suurtagalnimada dagaal ay la galeen Ruushka muddo dhowr sano ah. Madaxa adeega sirdoonka ee dalka Jarmalka Bruno Kahl ayaa sheegay in Ruushku isku diyaarinayo dagaal ka dhana reer galbeedka. Dagaalkaasi ayuu sheegay in uu noqon karo mid laga yaabo in uu koobnaado. Waxaase kale oo uu yidhi waxaa suurtagala dagaalkaas inuusan noqon mid ballaaran, laakiin wuxuu yidhi waxaa dhici karta in la kordhiyo dagaalka qarsoon iyadoo Ruushkana uu tijaabinayo midnimada xulafada NATO. Warsidaha News wuxuu sheegay in NATO isku dayeyso inay isku diyaariso labadaasi qayb. Waa dagaal buuxa ama farsamooyin aan si cad u muuqan oo laisku dayo in lagu weeqo xasiloonnida isbahaysiga, maadaama Ruushka uu haysto siyaabo badan oo uu ku samayn karo arrimahaasi. Adeegga sirdoonka dibadda ee waddanka Estonia ayaa bishii February digniin ku siiyey NATO inay la kulmi karto abaabul Ruushka kaasi oo la mid ah kii Midowga Sofiyeeti tobanaanka sane ee soo socda. Waa haddii Ruushka uu ku guulaysto dib u habaynta ciidankiisa. Waxaana warbixintaasi lagu xusay in ciidanka Ruushka ay noqon doonaan kuwa ka yara hooseeya NATO dhinaca dhanka tiknolojiyadda, gaar ahaan dhanka dagaalka internetka iyo weerarada fog, laakiin awooddiisa ciidan ayaa waxay noqon kartaa baa la yidhi mid aad u weyn. Marka aynu si dhabah u qaadanno qiimayntan, xilligan wuxuu inoo yahay midka ugu habboon ee aynu isku diyaarin karno, waana wakhtigii koobnaa ee aynu filaynay in arrintan aynu kaga jawaabi karno, ayuu yidhi madaxa difaaca ee Midowda Yurub Andrius Kubilius, isagoo tilmaamay in NATO ay hadda ka dhex raadinayso Yurub sidii kor loogu qaadi lahaa qarashka difaaca heer ka sarreeya 2% oo ah dakhliga u soo xarooda waddamadaasi. Waxaana la sheegayaa in tani aysan noqon doonin mid lagu qasbaya waddamada, laakiin loo baahan yahay inay kor u qaadaan miisaaniyaddooda dhanka militariga. Dalalka Yurub horeyba waxay u ballan qaadeen inay gaari doonaan yoolkaasi ama xitaa ay dhaafi doonaan. Saraakiisha iyo khubarada ayaa si weyn waxay u filayaan in maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump uu cadaadis dheeraya saari doono Yurub si loo kordhiyo qarashaadka ay ku bixiyaan ciidanka. Waxaa jira calaamado cad oo muujinaya diyaargarowga Yurub oo dhan, gaar ahaan dalalka u dhow Ruushka. Waxaana madaxweynaha Serbiya Alexander Vučić bishii Juulaay uu sheegay in NATO aysan hadda u ahayn diyaar dagaal suurtagal ah oo ka dhana Ruushka, balse mustaqbalka ay noqon karto mid u diyaara. Jarmalku wuxuu bilaabay inuu horumariyo qorshayaal lagu ilaalinayo dhismayaasha muhiimka ah iyo xarumaha haddii weerar uu dhaco. Sidoo kalena waxaa la darsayaa xaaladda marka isbeddel uu dhici karo, iyadoo Jarmalka loo arko qadka difaac ee Baltiga. Saddexda waddan ee ku yaalla badda Baltiga waa Latvia, Lithuania iyo Estonia. Waxay bishii January ee sanadkan kala saxiixdeen heshiis lagu xoojinayo ilaalada xuduudahooda ee dhulka, gaar ahaan dhanka Ruushka iyo xulafadiisa Belarus. Wasiirka gaashaandhigga Estonia Hanno Pevkur ayaa yidhi: waxaynu ku dadaalaynaa si dadweynaha Estonia ay u dareemaan ammaan, laakiin haddii khatar ay soo baxdo waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan Inaan uga jawaabno xaaladdaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Lithuania ayaa iyaduna sheegtay in la diyaariyey miinooyin la dhigay dhulka oo difaacyo ahaan looga dhigayo taangiyada iyo gawaarida gaashaaman. Latvia waxay dejisay difaac lamida kaas. Dowladda Latvia waxay sheegtay in qiyaastii 303 milyan oo yuuro lagu maalgelin doono dhismaha difaacyada xadka bari ee Ruushka 5ta sane ee soo socota. Poland waxay bilowday dhismaha waxa loogu yeeray gaashaanka bari, waana difaac ku kacaya in ka badan 2.5 bilyan oo dollar, iyadoo ujeedku uu yahay in halkaasi ay noqoto halka ugu weyn ee laga xoojinayo difaaca bari ee waddanka Poland. Waxaana loo aqoonsan yahay difaacaasi inuu yahay kan NATO. In la maalgeliyo nidaamka difaaca ee Poland waxaa sidoo kale dheer awoodda difaaca kan weerarka, waxaana loogu talagalay in lagu cabsigeliyo Ruushka. Arrintan waxaa ka hadlay William Ferrer oo ka tirsan hay-ad cilmi baaris oo fadhigeedii uu yahay dalka Britain, waxaana uu xusay in gaashaanka bari ee Poland uu ku dhisan yahay casharo laga bartay dagaalka Ukraine, gaar ahaan in la adkeeyo difaaca bari ee NATO. Dalka Sweden, dowladdu waxay daabacday buug yar oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadweynaha si ay u bartaan isku diyaarinta haddii ay dhacaan xaalado masiibo ah ama dagaallo. Kaas wuxuu faahfaahinaya waa buuggee waxyaabaha ay tahay dadku inay diyaarsadaan oo heegan ay ka dhigtaan, isla markaasna loo diyaargaroobo xaaladda wakhti dagaal, iyo sidoo kale in lagu dhawaaqo mararka qaarkood masiibo inay imaan karto. Waddanka Norway waxaa sidoo kale la qaybiyey buug yar oo ku saabsan sida loola tacaalo marka ay dhacaan xaaladaha cimilada daran, cudurrada faafa, shilalka, qarbudaadda iyo weliba dagaalada. Jarmalka sidoo kale waxaa la sheegay in la diyaariyey liiska hoyga dadweynaha si muwaadiniinta waddankaasi ay u ogaadaan meelaha ugu dhow ee ay gabaad ka dhigan karaan. Bilowgii sanadkan, waddamada Baltiga waxay ku adkaysteen baahida loo qabo in la dhiso difaaca hawada ee NATO. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Hungary, Christoph Szalay Bobrovsky, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu rakiban doono nidaamka difaaca hawada dhanka waqooyiga bari waddankaasina lagu rakibi doono. Isagoo sharaxay arrintaasi, wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan in ay nabad ku jiraan, laakiin wuxuu yidhi haddii ay dhacdo dhibaato, isla markiiba waxaynu u baahannahay inaynu ka jawaabno arrintaasi. Halka Poland iyo waddamada Baltiga, Finland, Sweden iyo Romania ay si weyn u kordhiyeen maalgelintooda dhanka difaaca, waddamada reer galbeedka qaarkood ayaa lagu soo warramayaa in dibudhac uu ku jiro. Admiral Sir Tony Radakin, taliyaha ciidamada waddanka Britain, ayaa waxa uu qiray in dalkiisa uu boos daciifa kaga sugan yahay marka la eego xaaladda waddamada u dhow Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, UK waxay ballan qaaday inay kordhin doonto qarashaadka difaaca ilaa 2.5% dakhliga waxsoosaarka waddanka, halka Faransiiska uu ku dhawaaqay inuu gaari doono yoolka NATO ee ah 2% in la kordhiyo miisaaniyadda uu ku biirinayo NATO sanadkan. Jarmalka ayaa sidoo kale wuxuu ku socdaa dariiqaasi, waxayna dhammaan arrimahani muujinayaan in waddamada galbeedku ay qaadanayaan tillaabooyin muhiim ah oo la xiriira dhanka ammaanka. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO cirka isku shareerayso marba marka ka dambaysa. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.